Halkan oo ah xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, waxaa warbaahinta kula hadlay xogayaha guud ee xisbiga. Wuxuu xogayuhu sheegay inay ka xisbi ahaan dhibsadeen hadal ka soo yeedhay mas-uuliyiin la socday wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dalka Maraykanka ku sugan. Waxaanu xogayuhu sheegay inaanu hadalkaasi meesha ku habboonayn.
Safarka madaxweynuhu waa orayd, manaanaan kiritalgarayn markii horeba, annagoo og in ay jiraan dhaliilo ah laga tegay hay-adihii, maxaanku idhahdaa, qarankani uu ka koobnaa qayb ka mid a, sida baarlamaanka oo kale, xisbiyada qaranka inay raacaan baa arrinta noocaasoo kale marka loo baxayo, waayo waa heer caalamiya oo qaranka Somaliland dee arrin u fiican bay tahay oo tallaabo hore loo qaaday bay ahayd. Annagu laakiin cadowga Somaliland annagoo og ee faraha badan leh, arrintaasi waanu soo dhoweynay, waananu ku taageernay, manaanaan ka hor iman. Laakiin waxaa dhacay habeen dhoweydoo uu, maxaanku dhahdaa, lagu qabtay xaflad ay qaranka Somaliland oo dhan ka soo qayb galeen, xubno ka tirsan wafdiga uu madaxweynuhu hoggaaminayey inay u hadleen si aanu ka biyo diidnay. Waxaa la yidhi seeftu galka mana leega loomana tolin. Arrintaasi waxay ka bilaabeen xeer 14 bay yidhahdeen, ayay soo hadal qaadeen 2011. Xeer 14 2011-na dee wuxuu qeexayey bay haddana ag mareen. Waxay yidhahdeen xisbiyadu wuxuu ka dhacayaa liisanku bisha lixaad. Dee arrintaasina arrin meel alla meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Waa arrin aan odhan karo malaha way ismoodsiiyeen. Dee been caddan u odhan maaye, nin weyn been baad sheegtay lama idhaa, waad ismoodsiisay baa la idhaaye. Arrintaasi way ismoodsiiyeen. Aad baanu xisbi ahaan arrinta noocaas oo kale ah in lagaga dhex hadlo meel qaranka Somaliland oo dhani ay joogaan si xisbinimo ah loogaga dhex hadlana waanu ka biyo diidno, waanu diidnay. Madaxweynuhu si wacan buu u hadlay oo wuxuu yidhi bisha 12aad bay xisbiyada liisanku ka dhacayaan buu ka dabayay. Laakiin dee xubnaha iyo dad kaloo fara badanba waxaanu u aragnaa inay u heellan yihiin inaan qaranka Somaliland geedi socodkiisu hore u soconin. Ha laga daayo baanu leenahay. Wuxuu yidhi alla doori afka waa yaqaan waana ka agnaa buuri. Ninka garanaya xeerarka iyo dastuurka ee intaasoo dhan soo jiray haddana meel kale la maraya, dee ujeeddadiisa annagu maanaan fahmin.
Dhinaca kalena xogayuhu waxa uu cambaareeyey fal lagula kacay habeenadii lasoo dhaafay saxafiyiin ka howlgala Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, taasi oo dhaawacyo loogu geystay.
Arrintaasi waanu cambaaraynaynaa, waana arrin fool xun. Ilaa iminkana waxaanu ognahay inaan waxba laga qabanin oonay bilayskuna ka hadal. Halkaana khasaare ayaa ka muuqday oo dhacay oo social mediaha lagu faafiyey oo burbur hantiyeed iyo tu laga qaatay bale. Diinteenna islaamka iyo dastuurka Somalilandbana waxay damaanad qaadeen muwaadin kaste ama shaksi kastoo ku nool Somaliland amnigiisa inay ilaaliyaan. Waxaana uga mas-uula kolba xukuumadda markaa joogta iyo bilayska iyo ciidanka qaranka ayaa uga mas-uula. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa ciidanka qaranka iyo bilayska iyo hay-adaha amniga cid kastoo khusaysaba inaa arrintaa deg deg wax looga qabto.
Cali Fahad, wararka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya?
Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.